Yes, guuriyo gobonimo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa lagu daray liiska madaxweyneyaasha ka hadli doona shirka dowladaha caalamka ee ka dhacaya Dubay maalinka berritoola. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka hadli doonaa shirkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirkaasi dowladda saaxiibka la ah Somaliland ee Imaaraadka Carabta ay ka reebtay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Geele iyo Xasan Sheekh kama hadli doonaan shirka Abu Dhabi, laakiinse madaxweyne Ciro si lamida madaxweyneyaasha dalalka la aqoonsan yahay ayaa waxa uu beritoole ka hadlayaa shirka dowladaha caalamka ee ka dhacaya Abu Dhabi. Ugu horreyn, daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusubtahay, inaad nagu soo biirto. Waa aniga Abwaan Xikmada, YouTube-ka daawanaysaana waa Abwaan Xikmad. Reer Somaliland waxaan ka doonayaa caawa inay muuqaalkaygan sii share gareeyaan oo ay meel fog gaadhsiiyaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shirka beritoole uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, uu ka jeedin doono khudbadda taariikhda geli doonta ee lagu aqoonsan doono Somaliland. Muuqaalkaygan waxaan ku leeyahay, haddii aad Somaliland jeceshahay, like saar oo sii share garee. Waayahay, bogga rasmiga ee World Government Summit ayaan booqday caawa si aan u eego madaxweyneyaasha ama speakerska ka hadli doona beritoole shirkaasi. Waana kan. Markii aan galay pagekooda, waxaan sii doortay website-kooda. Kadib website-ka markaan sii doortay, waxaan eegay view all speakers, dadka ka hadlaya oo dhan baan eegay. Sidaa markaan u raacay ii soo bixi waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan damcay inaan ku qoro qaybta searchingka, waxaana qoray Cabdi oo keliya. Waan search gareeyey. Kadib waxaa ii soo baxay sawirka madaxweynaha. Wallaahi waa guul, waa arrin lagu farxo, waa arrin lagu farxo. Guul, guul iyo gobonimo reer Somaliland, guul iyo gobonimo reer Somaliland. Allah, Allah, maxaan caawa ku baashaalaya qaaran oga. Si lamida waxa aan baadhay madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanan qoray Xasan. Kadib maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay nimankaa kale oo aan ahayn madaxweyne Xasan Sheekh. Kadib waxa aan ku daray Xasan Sheekh. Sheekh markaan ku daray, waxuu ii soo saaray not found, kuma jiro qofka aad raadinaysaa ama kaba mid ah speakerska iyo dadka loogu talagalay in ay shirkaasi ka hadlaan. Waaya, sidoo kale waxaan raadiyey Maxamuud Cumar Geele, isna kuma jiro shirkaasi, kamana hadli doono. Waaya, Allah ilaahayow, Allah ilaahayow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, waxa uu helay fursad muhiima, waxa uuna la siman yahay maanta dowladaha la aqoonsan yahay bay Somaliland la siman tahay, oo waxa la siiyey door lamida dowladaha la aqoonsan yahay oo kale. Waxa uuna ka hadli doonaa beritoole shirka ay isugu yimaadaan wadamada caalamku. Waxa uuna ka hadli doonaa shirka dowladaha caalamka ee ka qabsoomaya Abu Dhabi. Waaye, haddaba muuqaalkaygii muuqaalkan ka horreeyey waxaan kugula wadaagay in nimankan oo ka mid a wasiirada Soomaaliya in lagu soo hoos qoray Republic of Somaliland. Ha, dad badan ayaa waxa ay lahaayeen Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi ku kulmaya oo ka hadli doona, laakiinse maadaama oo aanu ku jirin dadka ama la soo dejiya ama speakerska ee meesha ka hadlaya, ma ka mid yahay kasoo qaybgalayaasha? Waa arrin ay dadweynaha aada isu weydiinayaan, ma ku jiraa Xasan Sheekh? Sidoo kale Xasan Sheekh iyo dadka la socda iyo dadka xukuumadda Somaliland ka socda ee wafdiga Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ilinkii dambe u aanbabaxay Imaaraadka Carabtu, ma la kulmi doonaan dowladaha ama dadka ka socda Imaaraadka Carabta? Waa arrin aada laysu weydiinayo, laakiinse waxaa ka muhiimsan kulankooda arrinta ah in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro uu ka mid noqday dadka speakerska ee beritoole ka hadli doona hee shirkaasi dowladaha caalamka ay isugu imanayaan. Shirkan, sida uu Xuseen Cigadeyr uu sheegay, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka soo qaybgelaya 100 iyo dhowr iyo 30 dowladood, waxaana imanaya dad ilaa 6000 oo qofa baa shirkaasi kasoo qaybgelaya. 6000 oo qof ee ummadda caalamka oo dhan ka wada socda ayaa waxa uu beritoole u khudbadayn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo reer Somaliland oo caawa muuqaalkaygan like gareeya oo sii share gareeya, like garee oo sii share garee. Haddii aad moodayso website-kan mid beena ama mid fake ah, linkiga waxaan kuu dhigi doonaa descriptionka hoose, waad ku dhufanaysaa.
Waxaad sii dooranaysaa qaybta website-ka ee linkiga hoose about-ka page-ka. Markaad tagto, marka aad ku dhufatid, waxa aad eegi doontaa dadka view all speakerska ee meesha ka hadlaya ama loogu talagalay inay ka hadlaan. Dadka meeshaasi ka hadlaya ama madaxweyneyaasha meeshaasi ka hadlaya ee loogu talagalay inay halkaasi ka hadlaan. Haddii aad madaxweynaha markiiba asaa uga dhex arki weydo, qaybta searching-ka ayaa waxaad ku qoraysaa Cabdiraxmaan, waana kuu soo boodaya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Somaliland waa guulaysanay. Aqoonsigii Somaliland waa soo dhow yahay, dhulka ayay ka taagi doonaa. Hid sogo oo muuqaalkan iga share gareeya. Talo farxad caawa yaan la wadaaga. Wallaahi caawa farxadeyda lama soo koobi karo. Qaar aan ogahay baan caawa ku baashaalaya Somaliland necbaa, qaar Somaliland necbaa. Eeg, ha idiin kala socnaato weligiin mucaaradnimada iyo Somalilantu. Eeg, mucaaradku waa gooni, laakiinse marka ay Somaliland tahay gorgortan ka geli mayno calankeenna iyo dalkeenna aynu jecelahay ee Somaliland. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Anigu kaasaan ku dhintaa, kaasaan ku faanaa, kaasaan wax idinku soo tabiyaa, kaasaan wax ku ahay. Ilaahay ayaa mahad leh iga dhaliyey calanka Somaliland iyo mujaahidiintii waddankan u soo halgamay inaan nabad ku dhasho, nabad ku barbaaro, nabad wax ku barto, nabad ku guursado, nabad ubad iyo caruur aan ku dhalo oo aan aabba ku noqdo oo aan iminkan aan dalkayga hooyo aan nabad ku joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sababay iyo mujaahidiintii waddankan u soo halgamay ee SNM. Maynu ilaawi karnaa SNM? Raggii dhiigga u shubay ma ilaawi karno. Mar walba xus oo xasuuso SNM, maankaaga yay ka bixi. Inta nool waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha idiin siyaadiyo. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha idiin waasiciyo, Jannatulfirdowsana Ilaahay ha idinku casuumo, Ilaahay ha idinka raali ahaado. SNM waa taageerayaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Haddii aanay SNM jirin, Somaliland may jirteen. Haddii aanay SNM jirin, Somaliland may jirteen. SNM ayaa dhashay Somaliland. Qofka SNM ka xun waa qof Somaliland ka xun. Lamana sheekaysto anugu dadka aan SNM taageerin. Waayahay, calankaasi Somaliland waa uu guuleystay, waa uu guuleystay. Haddaba dadyo fara badan baa siyaabo kala duwan waxay uga hadlayaan safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro beritoole maxaa aad ka filaysaa inuu kaga hadlo shirkaas beritoole ilaa iyo subaxa? Waxaan doonayaa inaan muuqaalada si xidhiidha aan halkan idinkula soo gudbiyo. Abwaan Xikmad waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqada ahaa ee caalamka iyo dalka gudihiisaba. Ha mar kale waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad muuqaalka la garayso oo aad sii share garayso. YouTube-kaygana haddii aad ku cusubtayna subscribe noo saarto. Waxaynu ku jiraa waddadii aynu ku gaari lahayn 50,000 oo subscribers. Wax yar ayaa inooga dhiman, adigoo keliya naga dhiman. Subscribe saar, gambaleelkana fursaad u noqotid qofka koowaad ee ay usoo dhacaan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ku salaysan ee aanu halkan kugula wadaagno dadka page-keygan ama YouTube-keygan ku taxan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkeena subaxnimo, sidaas iyo nabadgeliyo, guul iyo gobonimo. Sacabka inoo sii garaac. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkeena la garayso. Waa aniga Abwaan Xikmada, YouTube-ka daawanaysana waa Abwaan Xikmad. Hoo.